Gaaska wuxuu ka mid yahay cudurrada ugu badan ee ka cabato hooyada markay uurka leedahay. Waxaa sababo bacteria, waana inuu caabuq ku imaado caloosha, laakiin waxaa jiro waxyaalo badan oo ka qayb qaadan karo in hooyada ay ku dhacdo gaaska, waxaa loo yaqaana risk factors. Risk factorska hooyada waxaa ka mid ah in hooyada muddo badan ay mategaysay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hooyada inay maalin walba qaadato daawooyinka xanuun baabiyaasha loo yaqaano NSAID. NSAID waxaa loo soo gaabiyaa non steroid anti inflammatory drugs. Waxaa ka mid ah ibuprofenka, aspirinka, kuwaas ka mid ah inay maalin kasta hooyada ay qaadato. Sidoo kale haddii ay hooyada qabto cudurrada ku dhaco mindhicirada, infectionka mindhicirada ku dhaco haddii ay qabto, iyo haddii ay hooyada ay isticmaasho mukhaadaraad iyo wixii lamid ah, dhammaan way keenaan. Maxay hooyada sameyn kartaa oo xaafadeeda ay ku sameyn kartaa? Waxay sameyn kartaa inay biyo badan qaadato, in sidoo kale hooyada ay qaadato cunooyinka duxda leh, inay ka fogaato cuntooyinka soodhada ah, sharaabka soodhada ah oo gaaska kicinayo. Sidoo kale hooyadan inay qaadato cuntooyin fiican oo dheelitiran. Intaasba waxay ka caawin kartaa in gaaska faraha badan ee hooyada ay dareemayso uu ka yaraado. Maxay daawo qaadan kartaa? Daawo gaas way qaadan kartaa ayadoo la tashanayso dhakhtarkeeda. Halkaas kusoo gabagabeynaa. Salaam.